Muwaadiniinta Maraykanka marka ay ka qayb qaadanayaan doorashada madaxtinimo ee dhaceysa 5ta Novembar, intooda badan waxay u codeynayaan musharaxa Dimuqraadiga Kamala Harris ama musharaxa Jamhuuriga ee Donald Trump. Laakiin codadka ay dhiibtaan kuma filna inay go'aamiyaan cidda ku guuleysanaysa xilka madaxweynaha. Tusaale ahaan, Donald Trump ayaa Hillary Clinton kaga guuleystay doorashadii madaxtinimo ee 2016, inkastoo ay ka badneyd ilaa 3 milyan oo cod. Sidoo kale, sanadkii 2000 George Bush wuxa uu noqday madaxweynaha Maraykanka, waxaana 500,000 oo cod ka badnaa ninkii la tartamayay Albert. Sidee ku dhici kartaa in musharaxa aysan dooran shacabka uu noqdo madaxweynaha Maraykanka? Aawo dimuqraadiyaddii iyo qofkii codkii doorashada ee reer galbeedka? Si guud haddii aan kuusoo koobno, doorashooyinka madaxtinimo ee Maraykanka waxay ku salaysan yihiin nidaam codbixin dad badan oo ay adag tahay xitaa inay fahmaan muwaadiniinta dalkaasi. Madaxweynaha gelaya Aqalka Cad ee looga taliyo Maraykanka waa inuu helaa codadka 270 codbixiyaasha sare ee loo yaqaano afka qalaad Electoral College. Haddaba waa maxay Electoral College? Electoral College waa koox codbixiyaal ah oo ka badan 538 xubnood. Waxay kulmaan 4tii sano hal jeer doorashada madaxweynaha kadib si ay u go'aamiyaan qofka guuleystaha ah. Musharax madaxweyne waa inuu helaa 270 cod oo ka mid ah 538da si uu u noqdo guuleystaha xukumi doona dalka Maraykanka 4ta sano ee xigta. Nidaamkan mugdiga badan waxaa laga dhexlay dastuurkii 1787dii, kaas oo dejiyey xeerarkii doorashada madaxtinimo ee ku salaysnaa codbixin dadban oo hal wareeg ah. Aasaasyaashii Maraykanka ayaa arrintan u arkayay inay dhexdhexaad u noqon kartay doodii taagneed ee xilligaas ay ahayd in madaxweynuhu uu ku yimaado doorasho toos ah oo dadweynaha cadaynayaan ama inay soo doortaan xubnaha Koongareeska. Waxaa la sheegayaa sabab kale oo ah in xilligaas ay adkeyd in doorasho dadweyne la qabto iyada oo laga eegayo baaxadda dhulka iyo inaysan jirin qalab fududayn kara hannaanka doorashada. Dhowr jeer ayaa la isku dayey in wax laga bedelo nidaamka dahsoon, balse laguma guuleysan. Maxay yihiin 538 codbixiye? Badankoodu waa xubno lasoo doortay ama mas-uuliyiin heer deegaan ah oo ka tirsan xisbiyo, laakiin ma ahan dad si toosa loo garanayo ama la shaaciyey magacyadooda. Gobol kasta wuxuu leeyahay tiro codbixiyaal ah. Tusaale ahaan, California waxay leedahay 55 codbixiye, Texasna waxay leedahay 38. Gobollada aan dad ku badnayn iyaguna wuxuu mid kasta leeyahay saddex cod. Marka laga soo tago George Bush iyo Trump, saddex madaxweyne oo kale ayaa hanaankan ku noqday madaxweynaha Maraykanka iyaga oo looga guuleystay codadkii dadweynaha. Nidaamkan waxaa keliya ee loo isticmaalaa waa xilka madaxweynaha, balse dhammaan doorashooyinka kale ee Maraykanka waxaa go'aamiyey codka dadweynaha. Maxaa dhacaya haddii musharaxiintu ay noqdaan barbardhac? Haddii la waayo musharax leh aqlabiyadda codbixiyaasha, waxaa madaxweynaha soo dooran doona aqalka wakiilada oo ah aqalka hoose sharci dejiyaasha Maraykanka. Tani waxay dhacday hal mar oo keliya, taasoo ahayd 1824kii, markii afar musharax ay tartameen lana waayey mid hela codod ka dhigi kara madaxweyne. Marka la eego tartanka xilligan ee u dhexeeya keliya xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, waa adag tahay in musharaxiintu isku garab dhacaan.